Munaasabadda tani oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay, islamarkaasina lagu soo xidhayay tobabar ku saabsanaa biyaha, nadaafadda iyo fayadhowrka oo la barayay 130 arday, islamarkaasina ay bixinayeen Jaamacadda Abaarso ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale weliba hay'adda IBRT, ayaa habeennimadii xalay lagu soo gebagabeeyey Hotel Daal ee magaalada Burco. Waxaana munaasabadaasi kasoo qeybgeliyay guddoomiyaha gobolka Togdheer, xogayaha dowladda hoose degmada Burco, ku-xigeenka duqa degmada Burco, arday iyo marsharaf kale. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina munaasabadani faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha Jaamacadda Abaarso ee gobolka Togdheer, Siciid Aadan Cabdi, iyo sidoo kale qaar ka mid a macalimiinta jaamacaddaasi.
Mashruucii ugu horreeyey ee aanu halkan keenno wuxuu ahaa in aanu soo xullay cisbitaalka weyn iyo jaamacadaha ka soo xulay arday la barayay care critical nursing wax la dhaho, neersooyinka amba kalkaaliyaasha xaaladaha adag ku shaqeeya, iyo arday la barayay wax la yidhaahdo PCR COVID-19. Waxaa raacdaa oo iyadana saddexaysa oo wiigan soo socda aan furaynaa 300 oo dumar inaanu barayno, hooyooyin oo guryo jooga inaanu barayno si free ah akhriska iyo qoraalka, haddii laa yidhaahdo.
Training-kan waa training in muddaa soconayey ama muddo kooban oo bilah. Tababarkan muddada bisha uu soconayey waxaa ka faa'iidaysatay arday tiradoodu dhan tahay 130 arday. Tababarkaas oo waxa weeyaan baahi weyn aan dareemaynay markii aan soo iclaaminaynay annaga jaamacadda iyo hay'adda ABRT in bulshooyinka gobolka Togdheer ay baahi badan u qabto. Waxaan jecelahay qof madasha fadhiya looga sheekayn maayo training-ka iyo waxa weeyaan iyo tababaradu iyo short course-yadu faa'iidooyinka ay leeyihiin.
Waxyaabaha qofka aadka u dhisa aqoontiisa, xagga fursadda shaqadiisa, xagga kalsoonidiisa, waxaa ka mid ah in qofku uu ka qayb qaato barnaamijyo badan oo kala duwan, meeshay doonaan ha ka dhacayaan, ciday doontaa ha bixinayso.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, ku-xigeenka duqa degmada Burco, Mukhtaar Baaryare, xogayaha dowladda hoose degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer.
Farxad weyn bay noo tahay inaan kala soo qayb gallo training-kan ardada ay dhammaysatay oo runtii wax badan ka tari doona aqoontooda, korna u qaadaya waxa ay barteen tayadeeda. Aad ayaan ugu faraxsan nahay, waanu idin dhiirigelinaynaa, waan idin hambalyeynaynaa, waan idin baarigaynaa.
Jaamacadda Abaarso aad iyo aad baan mowduuca ay ku saabsan tahay iyo ardayda halkan caawa lagu xafladeynayo training-kan soo afmeeray baa aanu runtii ugu hambalyeynaynaa wakhtiga iyo dadaalka iyo aqoonta iyo kartida intaba ay geliyeen.
Waa baarigaynaa, waa hambalyeynaynaa, waa u ducaynaynaa, waa soo dhoweynaynaa caawa dhallinyartan qalinjabiskoodii ee ka kooban tiradooda sida la sheegay 130-ka arday ee ka qalin jabisay training-kan ku saabsan nadaafadda biyaha iyo hygiene-ta ama sanitationka kaleba. Waa laba aqoomood oo aada u sarreeya, waa u baarigaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqaynaa guddoomiyaha Jaamacadda Abaarso. Waa nin aad iyo aad runtii u dadaal badan oo dhalinyara. Anigu lafteeda jaamacaddan ka tirsanahayo ka mid ah.
Waxaan dhiirigelinayaa ardayda caawa halkan fadhida ee qalin jabinaysa iyo kuwa hadda ku jira tababarka ama waxbarashada ku jira halkan fadhiya. Waxaan ku dhiirigelinayaa inay horumarkooda halka ka sii wadaan, inay dadaalkooda aqooneed iyo xirfadeed labadaba kor u qaadaan, maadaama ay haystaan macallimiin dhallinyara aqoon leh, karti leh.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii barnaamijkaasi baratay. Ibraahim Faarax Macaan iyo MMTV, Burco.